Halkan waa xarunta Global Technology Center oo aad ka helaysaan receiverada Hornsat oo in badan bulshada gobolka Sanaag ay sugaysay. Bulshada gobolka waxaan ugu baaqaynaa in loo keenay receiveradii Hornsat oo ay ka heli doonaan xaruntan Global Technology oo ah xarunteedii magaalada Ceerigaabo. Guud ahaan shacabka gobolka Sanaag waxaan ugu bushaareynaa inaanu gaadhsiin doono dhammaan degmooyinka iyo magaalooyinka kala duwan ee gobolka Sanaag ka koobsado, marka laga soo bilaabo ilaa Gar Adag, Ceel Afweyn iyo deegaanada ku xeeran, dhinaca kale ilaa bariga degmooyinka Badhan ilaa Dhahar, iyo weliba dhinaca xeebaha, dhinaca Maydh, Xiis, Laasqoray. Deegaanadaasoo dhan waxaan doonayna inaanu gaadhsiino. Waa laga daawan karaa Hornsat satellite-ka ama dish-ka ballaaran. Receiveradii barnaamijkaas Hornsat ee receiverada waa barnaamij taya leh. Waxau receiversku ay channeladiisu ka kooban yihiin 150 channel, 150-kaa channel oo ay ku jiraan barnaamijyo taya leh, barnaamijyo wax ku ool ah oo kuwa diiniga ah, kuwa waxbarashada ah, kuwa documentary-ga ah iyo muxaadarooyinka, wax walba ood ka helaysaan. Barnaamijyadii Hornsat Horn Cable TV oo dhan ayaa macluumaadkaas oo dhan baa ka helaysaan. Bulshada gobolka Sanaag waxaan ugu bushaareynaa in adeeg hufan ay kala kulmi doonaan xarunta Global Technology Center ee magaalada Ceerigaabo. Kusoo dhawaada bulshada Ceergaabo, gacmo furan ayaa laidinku soo dhaweynayaa. Hamogaanina xarunta Global Technology Center, Hornsat TV.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigoo ah Ismaaciil Ibraahim Maxamed, milkiilaha Global Technology Center, waxaanu idinku soo dhoweynaynaa ama idinku bushaaraynaynaa dhammaan shacab weynaha gobolka Sanaag, gaar ahaan degmada Ceerigaabo, inaanu inii keennay receiveradii Hornsat, lagana heli doono xarunta Global Technology Center. Receiveradaas oo ah receivero aada u quality fiican, isla markaana aad ka daawan doontaan sportiskii, channeladii Soomaaliga, afka Soomaaliga oo dhan ku baxayay, muxaadaraadkii, educationkii iyo dhammaan macluumaadkii kale oo dhan ee Horn Cable TV uu inoo soo gudbin jiray ayaa si toosa oo local TV ah Ceergaabo looga heli doonaa. Waxaan ugu bushaaranayaa dhammaan macaamiishayada Global Technology Center meel kastay ku sugan yihiin degmada Ceerigaabo, hareeraheeda, tuulooyinka gobolka, inay Hornsat wax allaaliyo wixii Hornsat ay u baahnaayeen oo dhan receiveradoodii ay diyaar inii ku yihiin Global Technology Center. Waxaanu kaloo inii haynaa dhammaan qalabaadkii electronic aad hore nooga barateen oo tayo fiican leh oo qualitygoodu aada u sarreeyo, sida dhalooyinkii smartka ahaa, receiveradii kale, allahuma salli calaa Maxamed, dhiishashkii waaweynaa, dhiishashkii yaryaraa, koobabkii sharaabka, qalabaadkii dhammaan, qasaaladihii, all electronic solar systemskii, dhammaan wixii electronic aad insupply garan jirta Global. Bishan Ramadaanna insha Allahu dardargelin baanu iniisii samayn doonaa. Qiimahana wixii hore aanu ku iibin jirnay wax ka hooseeya ayaanu tilkana ku iibinaynaa bulshadayadii si aanu ula shaqeyno ama aanu u xaq dhowrno. Isla markaana waxaanu soo kordhinay receiverska Hornsatka ah. Waxaa laga daawan doonaa dhammaan sportskii, channeladii Soomaaligaasaan hore inii ku sheegay. Muddo badan ayaynu baahi u qabnay ama sugaynay. Marka Horn Cable waxa weeyaan waxaan aad ugu faraxsanahay inay maanta agencykoodii koowaad ee gobolka Sanaag ay ka dhigtaan Global Technology Center. Annaguna waan la shaqaynaynaa sidii hore naloo ka bartay Horn Cable. Waxa weeyaan inaanu dhammaan receiveradaas supply garayno, macaamiishayadii sharafta lahayd ee muddo badan naga sugaysayna aanu u sheegayno saacaddaa wixii ka dambeeyay inay diyaar u tahay.